Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kutiba calayhi, gaalkaa waxaa lagu qadaray, annahu man tawallaahu, cidda ka dhigata gacal iyo xigto shaydaanka ka dhigata, faannahu shaydaankaasi yudiluhu, wuu luminayaa, wayahdiihi, wuxuu ku hagayaa, ilaa cadaabi saciiri, cadaab holcaya, naarta saciire cadaabkeedu geynaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum fii raybin, haddii aa shaki kaga sugantihiin, min albacth, inuu Ilaahay khalqigan soo noolayn doono, fa innaa khalaqnaakum, waxa tanaa idinku daliila inuu Ilaahay soo noolayn doono. Fa innaa khalaqnaakum buu Ilahay yidhi, annagu waxaanu idinka abuurnay, cidima wehelinaysa Ilaahaye, mucadimu nafsi, isagaa isweyneynaya, min turaab, ciid baanu idinka abuurnay, waa aabbaheena Aadam. Uma min nudfatin, candhuuf baanu haddana idinka abuurno, waa innaga. Uma min calaqatin, xinjir ayaanu idinka abuurnay. Uma min mudqatin, haddana waslad hiliba, taasoo mukhallaqatin, mid la abuuray oo la suureeye ah, wagayri mukhallaqa, iyo mid aan weli sawirkeedu soo bixin. Linubayina lakum baan idinku sheegaynaa arrimahaa si aan idinku caddayno waxa jira iyo awoodda Alleh. Wa nuqiru fi larxaam, riximka hooyada waxaanu ku sugaynaa, ku daynaynaa, maa nashaau, wixii aanu doonno, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaabanoo intuu soo dhalanaya ah, midaan la daynayna wuu jiraa. Uma nukhrijukum, waanu idin soo saaraynaa, diflan, idinka oo mujo ah oo yar oo jilicsan. Uma intaa kadib litabluquu, waa idin daynaynaa, litabluquu, si aa u gaadhaan, ashuddakum, wakhtigaa muddo karayseen. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yutawafaa, mid la oofsanayo adduunka ka tegaya intaanu wakhtigaa xooggaa gaadhin. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yuraddu, mid la celinayo, ilaa ardali lcumur, cimri kiisa u liita, likay laa yaclama, si aanu u garanin, bacda cilmin, intii uu waxyaqaanay kadib, shay-an, waxbaba. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, intii uu aqoon lahaa kadib buu waxba garan waaya. Wa tara alarda haamida, tusaale kalaa la idin siinayaaye, qof yahow indhahali indhaha qabaa, tara alarda, dhulkii waad arkaysaa, haamidatan, iyada oo omosa ama qalalan, abaara. Faidaa anzalna calayha almaa, markaanu biyaha ku soo dejinna buu Ilaahay yidhi, waa roobkii, ihtazat, way gilgilanaysa, biyahay cabbaysa, warabad, kor bay usoo foodhacaysa, usoo kacaysa, wa ambatat, waxay soo saartayba, min kulli zawjin bahiij, nabaad kastoo bilicsan oo quruxsan.